Okay. Two, one, two, three.
Safaaradda dalka Taiwan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay ayaa mar kale dib loo casriyeeyey, isla markaana maanta ay si wada jira xadhigga uga jareen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan. Xafiiskan oo maanta laga furay xarun la yidhaahdo Diplomacy Quarter oo ku taala xarumaha ay safaaradaha caalamku ku leeyihiin safaaradahooda ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaanka xafiiskani ama safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale ku casriyeysay safaaraddeedii ay dalka Taiwan ku lahayd. Waxaa ka soo qayb galay madax ka socota wasaaradda arrimaha dibadda oo horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan iyo sidoo kale saraakiil ka socda xarumaha kala duwan ee dalka Taiwan. Sidoo kale safaaradaha waddamada Jamhuuriyadda Somaliland ay saaxiibka dhow la tahay ayaa iyaguna ka soo qayb galay iyo saxaafadda caalamka intooda badan. Furitaanka xafiiskan iyo casriyeyntiisa ayaa waxa ay qayb ka tahay, sida aanu wararka ku helayno, dardargelinta arrimaha diblomaasiyadeed ee dhinaca arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida muuqata ay aada u dardargelinayso. Shacabka reer Somaliland oo Ubaxle Media 24 uu qayb ka yahayna waxaanu aada u soo dhoweynaynaa wax kasta oo wanaaga oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordha. Waxaanu ku faraxsannahay in ay xafiisyada aynu dalalka dibaduhu ku leenahay ay si xooga u shaqeeyaan. Qurba joogga Jamhuuriyadda Somalilandna meelay joogaanba waxay u diyaar yihiin inay garab siiyaan xafiisyadooda iyo xarumahooda debadaha ka furan, si aynu u ahaano kuwo mar walba si wada jira qadiyadooda uga wada shaqeeya. Marka ay arrintu tahay arrin qaran, ma kala lihin mucaarad iyo muxaafad, waana sida qura ee aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihiisa ku wada dhalin karno marka ay tahay arrin qaran. Arrintan iyo xafiiskan laga furay xarunta ay degan yihiin safaaradaha caalamku waxa ay soo dhoweynaysaa xidhiidh dhow oo aynu waddamada weli aan aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland aynu la yeelno, islamarkaana kaga dhaadhicino qadiyaddeenna. Inta aan aqaan ee ka aqaan Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal waa nin aqoon u leh sida uu u iibiyo qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo wakhtigii uu mucaaradka ahaa dhaliilo badan uu Jamhuuriyadda Somaliland u jeedin jiray, haddana waxaanu qabnaa inuu maanta ka midha dhalin karo guulaha iyo hiigsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay hiigsanayso, mar haddii uu qayb ka yahay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah inaynu mar kasta ahaano arrinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay tahay arrimaha dibaddaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dantiisaba inaynu meel uga soo wada jeesanno, si aynu xawli ugu kaxayno qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka midho dhalinteenna. Halkaad igala socoteen, walaalayaal, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo mar kasta idinku dhiirigelinaya wadajirka iyo walaaltinimada shacabka reer Somaliland iyo garab istaagga arrimahoodu waa mid guul aynu ku keeni karo. Sida iyo nabadgelyaha.